Dowladnimadu waxaa ka dhiman haddii adduun weyniye aqoonsaday, haddii cunaqabatayn tuubka laga qaaday, haddii deyntii laga cafiyey, haddii maaragtay wax kasta ay hor u socoto, meesha ugu muhiimsaneeday waa dhammaystirka dastuurka. Oo oon hadda noo muuqanayso niman akhyaar oo asxaab ah oo aan kulligoodba asxaab la wada yahay inay xoogaa hadda ay farqaha ku dhegan yihiin. Taasna waxaan leenahay ha laga fuqo faraqa dastuurka, laga fuqo kolba cid unbaa dhammayn laheede in la dhammaystiro waxaa ku xiran dowladnimadayna. Haddii maalin kasta dastuurka uu laalnaado, annaguna waa laalnaanaynaa. Ayaan dharkaynley masaajidka dabaqaynkan kusoo qabanno qole hadda ka hor. Markaasuu nin wuxuu nagu yidhi 8 qofoodaan dilo wuri, idinkuna lameeriaad ka hadlaysiin. Marka waxaan dhahan inta 8 i disha maa darta lameeriga inaad ku darsataa kaa yeeli maynaan dhahan, xabsigaan keenna. Calaa kulli xaal wixii laga soo maray waa la ogyahay baa leeyihi. Dharkaynley meeshaan kusoo barbaaro waa anigoo yaroo dhowr iyo toban jir ah ayaa lay keenay maamacaankaan ku kornay. Inta markiina saaxiibkay Jabad, nin hadda ger gaduudan oo oday ah oo hadda meesha fadhiyo, iyo aniga meesha annagaa madax ka ahaa jirnay. Ciidan la yidhahda Horseedaan samaynay oo la sameeyey xilligii Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Ibraahim Suuley. Horseed aniguna taliyan u ahay, Jabadna taliya ku-xigeen u ahaa. Akhyaarta kala duwan ee halkan isugu timid caawa, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka iyo culimodiinka iyo ubadkayga ubaxa soo koraayo oo gabadhaynii Luul Cabdicasiis ay ka tagtay iyo Sheekh Cabdicasiis awowgood iyo Deeqo iyo ilmaheedaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, afurkan ifdaar jamaaciga ah oo ay caawa nagu casuumtay degmada Dharkeynley, guddoomiyaha iyo maamulkiisaba waxaan leenahay waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta badan quruxda leh aada noogu soo dhaweyseen halkan, ifdaarka jamaacigana aada u samayseen. Waxaan leenahay alfa shukra. Intaas kadib, degmada waa laga sheekeeyey waxay mudnaed iyo waxay ahaaday iyo waxay shalay ahayd, waxay maanta tahana malaaqa ka sheekeeyey, dib loogu laabo maayo. Waxaan xasuustaa awalan marka ugu horreysoo nimid maamulka gobolka noola dhiibay degmadani, meelaha ugu waxay ahayd ciyaal weerada badan ayada iyo wadajirba. Marka guddoomiyaasha xilligaasi loo magacaabay maray u seexseexdaan dhallinyarada iyo maray xoogaa labadoo canjaf u geliyaanba iyo maray bun u dubaan iyo maray banooni dheelsiyaanba, waa laga gudba alxamdulilah. Hadda xalay Kaaraanaan joognay, meelaha ugu daranay ka mid ahaa jirtay. Ramadaankan ramadaankiisa reer Kaaraan waxay dhahayeen masaajidada taraawiix kuma duka karno ciyaal weera dartood. Waa ogeed intay meediyaa ka hadleenan annaga iyo taliyaasha qeybaha guud ee booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka gobolka iyo waxaan isugu tagnay Jamhuuriya. Habeenkaasi wixii ka dambeeyena waxaa loo gudba nabad, kadibna nabaday ku iideen, nabadayna maaragtay ay ku kifaaxeen alxamdulilah. Sidaas si lamid ah, sidiisaba meel aad aragtiin hadday qurxoon tahay dadkeedaa wax ka qabsado. Waxaan rabnaa marka dadka reer Dharkeynley degmadooda inay dhistaan, inay jidadka ay furtaan. Waxaa la yidhahdaa wadajira Dharkeynley dowladda Siyaad Barre degmooyinka xilligoodi xilligaas la cabiray degmooyinka ugu wan wanaagsan ay ahaayeen oo dhul isbeesa la siiyey, waddooyin waaweyn oo 20 ana la siiyey. Laakiin waddooyinkaas waxaad moodaa in la soo cunaayo, sila ku wareegi brijingad ku dhis, hore u gal, intii soo waxaa soo hartay intii biyaha dilaacinayeen. Taas waxaan qabnaa marka degmooyinka inay ka fikiraan jidadkaasi waaweyn in sidooda lagu soo celiyo oo qof kastaba intii loo cabiray oo ku ekaysto. Annaga malaaqa wuxuu iri maaragtay degmada Garas Baaley Dharkeynley meeshaan kusoo barbaaro waa anigoo yaroo dhowr iyo toban jir ah ayaa lay keenay maamacaankaan ku kornay. Inta markiina saaxiibkay Jabad, nin hadda ger gaduudan oo oday ah oo hadda meesha fadhiyo, iyo aniga meesha annagaa madax ka ahaa jirnay.
Ciidan la yidhahdo Horseedaan samaynay oo la sameeyey xilligii Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Ibraahim Suuley. Horseed aniguna taliyan u ahay, Jabhadna taliya ku-xigeen u ahaa. Iyadoo lamayeriga laga fiiqda meeshaan, saaxiibkay Jabhad waa ogahay, ayaan Dharkeynley masaajidka dabaqeynkan kusoo qabanno qole hadda ka hor. Markaasuu nin wuxuu nagu yidhi 8 qofoodaan dilo wuri, idinkuna lameeriaad ka hadlaysiin. Marka waxaan dhahan inta 8 i disha maa darta lameeriga inaad ku darsataa kaa yeeli maynaan dhahan, xabsigaan keenna. Calaa kulli xaal wixii laga soo maray waa la ogyahay. Marka waa mahadsantihiin Dharkeynley. Marka waxaan aaminsannahay degmooyinka ugu maaragtay ugu dhismaha badan horumarka ka muuqdo, wax la malay kara maaha. Waxaa soo horay cayayaanka maaragtay oo baraha bulshada yidhahdaa, laakiin cayayaanka kale ee ku magaca maaragtay loo yaqaano khawaarijta, waxaan rabnaa in layska qabto, in layska qabto, in lasoo sheego, in hay-adaha amniga lala shaqeeyo oo aan ka dhabayno bulshay la shaqeeyo, booliiska in laga dhabeeyo, booliiska aan garbiisa noqono oo aan iskaashanno, wixii jira aan u sheegno. Booliiskuna booliiska hore maaha, nabad sugidda nabad sugidda hore oo taqiineen maaha, degmooyinkana degmooyinka aad taqiineen maaha. Waa dad gacmaha iswada haysto oo wada shaqayn ay ka dhexayso. Taasaan waxaan rabnaa marka inay bulshadana aan kaashanaan rabnaa. Intaas kadib waa ku mahadsan tihiin soo xaadiridda odayaasha iyo akhyaarta isugu yimaadeen halkan, wayn kaaga mahad celinaynaa. Afurkana insha allahu waa say Sayna u sheegto, habeenba meelan ku afroohaynaa, degmooyinkaasaan wareegohaynaa. Waxaana kama maraa dowladnimadu waxaa ka dhiman haddii adduun weyniye aqoonsaday, haddii cunaqabatayn tuubka laga qaaday, haddii deyntii laga cafiyey, haddii maaragtay wax kasta ay hor u socoto, meesha ugu muhiimsaneeday waa dhammaystirka dastuurka. Oo oon hadda noo muuqanayso niman akhyaar oo asxaab ah oo aan kulligoodba asxaab la wada yahay inay xoogaa hadda ay farqaha ku dhegan yihiin. Taasna waxaan leenahay ha laga fuqo faraqa dastuurka, laga fuqo kolba cid unbaa dhammayn laheede in la dhammaystiro waxaa ku xiran dowladnimadayna. Haddii maalin kasta dastuurka uu laalnaado, annaguna waa laalnaanaynaa. Waxaa kaloo ku maqan xuquuqdii gobolka Banaadir, waxay ku maqan tahay dastuurka. Kulligeen Banaadir aan wada degannahay, shacabkii Muqdisho aan nahay. Muqdisho matalaad may ku leedahay baarlamaanka? Kuma laha. Muqdisho caasimadeeda waxaa go-aan ka gaaraya baarlamaanka soo socda, soo lama dhihin ka soo socda waa kii ma ilaa qiyaamu saaca kanaan rabnaa inuu noqdo haddii ilaa yidhaahdo. Marka taasina haddii ilaa yidhaahdo meel kastoo joogna aan codkaynu ku baahino kuna biirino inuu dastuurka la dhammaystiro ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.